Markaa saas aad dhahdo ood ku masaajeyso, haddii aad rabto oo kale markii ay timahaas xoogaa qaleel noqdaan oo aad ku dhameyso oo kale, sidaan oo kale aad sameyn kartaa inaad gacanta ku shubato oo saa haddana aad dhahdo oo aad kusii masaajeyso ilaa ay timaha si fiican u wada gaaraan. Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub, waa idin salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kale waa muuqaal kaloo cusub oo aan rabo markaasi inaan idinla wadaago. Inkastoo muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, laakiin waxaan rajaynayaa in dadka qaar ku xiran janaalka inay arrintaani ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilahay kalaal noqdo. Sidaad ujeedaan, waxaa miiska ii saaran baakadaas, dadka qaar inay yaqaaneen laga yaabaa, aan kusoo dhaweeyo. Okay, sidoo kale waxaa ii saaran halkan, sidoo kale waxaa halkan ii saaran. Okay, inta aan muuqaalka u geliyo, horta okiyaalkan iska siibayaa si aan markaasi aan warbixinta oo aan raba inaan idinla wadaago oo aan si toos idinku siiyo. Saliidaan ujeedaan, badankiin horaad u aragteen ama aad maqasheen, ama waxaa laga yaabaa dabcan inaad ku aragteen YouTube-ka ama Facebook iyadoo markaasi looga hadlayo. Saliidan waxaa la dhahaa Neo Hair Lotion. Waa saliid baakadaas cagaar ku jirto. Waa saliid markaasi loogu talagalay dadka markaasi ay bidaartu gashay ama salxooyinka gashay inay isticmaalaan. Runtii bidaar ma lihi weli, laakiin ma gaarin, Ilaah iga haayo. Laakiin waxaan xoogaa dhibaato ku qabo waxay ahayd salxooyin yar oo markaasi i galay. Wiil aan saaxiibo nahay, isla markaasi magaalada aan wada degannahay, ayaa ii keenay saliidan. Wuxuu yidhi, "Caliyow, saddexdan xabo ma aragta, saliid qaado, soo tijaabi oo baroobey, haddii ay markaasi wax isbeddel aad isku aragtana iisoo sheeg." Saliiddii waan qaaday. Isla marka waqtigu isiiyey hore maanan ka bilaabin. Waxaan bilaabay inaan markaasi aan warbixin badan ama muuqaalo badan oo ku saabsan saliidani inaan daawado oo aan raadiyo, anigoo markaasi aada u walwalaayay inta aanan maaragtay madaxayga ku bilaabin. Asxaab badan baan la xiriiray, muuqaalo badan oo YouTube la soo geliyay ayaan daawaday. Kadib ayaan is dhahay, "Caliyow, marba haddiinan ahayn waxaan wax kaniini lala tahay ama wax dhibaato oo saameyn qofku uusan ku yeelan karin." Tusaale ahaan, markii kaniini lagu dhaho kale, kaniinigan brobe, tin baa kuusoo baxayso, ama marka lagu dhaho saliidan marso ama shaambadan ku qabayso, xoogaa way kala duwan tahay. Marka maadaama igu dhahay niyow waa saliid spray camal waaye, insha Allah waa tusi doonaa qaabka loo isticmaalo iyo weliba siday u taalo. Madaxa unbaa lagu buufinayaa, kadibna shaladaas inuu qofka isticmaalo had iyo jeer uu madaxa ku shaleeyo si uu markaasi dhiigga uu kuleeyo. Sidoo kale wuxuu ii sheegay yarka saaxiibkee in bahashan waxaa la dhahaa drum roll oo ujeedaan inaan markaasi aan gato ama aan soo iibsado. Iyaduna waan tusi doonaa qaabkay u taalo, si aan markaasi madaxa inta aanan saliidda ku buufinin aan u isticmaalo. Kadib qiimeyn badan markaan sameeyey, go'aan ayaa markaasi qaato oo ah in aan bilaabo oo aan isticmaalo saliiddan. Anigoo markaasi muddo markaasi ku bilaabay, rabana inaan isbedel, haddii aan isbedel ku arkinne oo go'aankayga ahaa inaan markaasi joojiyo. Alxamdulilah, Ilahay fadligiisii, Ilahay baa talada saartay. Kadib waxaan bilaabay saliidda inaan habeenkii iyo subaxdii inaan isticmaalo. Intaanan bilaabin, bahalkan baa marka aan sii dalbaday oo iisoo dhacay. Bahalkan ayaan ka bilaabayaa. Bahalkan waxaa waaye waa qeybta dambe baakada waxaa ku qoran, wuxuu kala leeyahay lambaro markaasi kala duwan uu qofku uu markaasi dooran karo marka uu dalbanayo. Marka maadaama xoogaa aniga timahaygu ay caadi ahaayeen, timo oo xoogaa aan lahaa, inaan timihii dhan ayga wada haadin, mid lambar weyn ayaan aan macnaha dalbaday. Lambarka aan dalbadan wuxuu ahaa 0.75 ama 0,75, 0.75. Okay, Bahasha san ayay igu imaaday markay iisoo dhacday. Kadib maadaama aanan hore u isticmaalin, sidoo kale muuqaalo iyo warbixino iyo maaragtay ayaan sii raadiyey qaabka loo isticmaalo, sababtoo bahashan waxaa laga sameeyey waa bahal sida tiitiig oo kale, macnaha af bay leedahay oo qofka markaasi loogu talagalay inuu timaha markaasi uu ku kiciyo, uu ku shalleeyo, weliba gaar ahaan meelaha ay timaha ka maqan yihiin, si maaragtay qashinka iyo maaragtay dhiigga xooga u kuleyso. Markuu qofka marka bahashan aada u isticmaalo, wuxuu sameynayaa shallada ayuu markaasi ku shalleynayaa si qashinka ama waxa loo yaqaano agoolka ee timaha, macnaha meelaha maaragtay gagasho kale uu qofka isaga bixiyo. Marka aan si tooska u bilaabayo, waxaa jiro sawir oo aan markaas iska qaaday, sawirkaasoo maxaa la dhahaa oo aan u qabtay muddo adiga bil camal. Saliiddu xilliga samarka oo kale aan macnaha la ii keena dabcan, laakiin intaas sidaan hore u sheegaba warbixin baan raadinaya. Dabcan xilliga aan go-aanka gaaray waxay ahayd 13-ka bisha September inaan si toos aan u bilaabo, markii aan warbixinadii iyo wax walba aan soo raadiyey, kadibna aan go-aan ku qaatay inaan markaasi isticmaalo, aan tijaabiyo hal ilaa labo caag, kadibna aan fiiriyo jawaabta ama maaragtay falcelinta macnaha uu kasoo baxayso isticmaalkeeda. Kadib sawir aan iska qaaday inta aanan maaragtay saliidda aanan bilaabin isticmaalkeeda sida tooska ah. Isla bil gudaheeda oo bishii hore lasoo dhaafay October ah, sawir baan sidoo kale qaaday. Sawirkaas wuxuu ahaa sawiradii aan iska qaaday inta aanan bilaabin iyo bil gudaheeda, inkastoo si fiican loo arkayn, laakiin sawirka shaashadaa soo saaraya. Tusaale ahaan markaas fiiriso sawirkan 13-ka September aan galay, waad dareemaysaa timahayga afka hore dhan yani waxay ka noqdeen khafiif, sidoo kale salxooyinka maaragtay xoogaa yar maaragtay way yara muuqdaan. Isla bisha October 10-keeda fiiri, afka hore timihii macnaha khafiifka ka ahaayeen, timo badan baa macnaha isha soo baxay oo way madoowaatay. Sidoo kale qeybaha geeska ahna macnaha tin yar oo soo baxayso kale ayaa markaasi isbeddel ku imaaday. Inkastoo muuqaalkan hadda maanta aad duubaayo uu yahay isla 13-ka November, waa isla bil kale haddana. Markaan isbeddelkaas arkay waa sii isticmaalayay oo maanan joojin isticmaalka, maadaama aan isbeddel arkay oo timihii macnaha gadaal dhan ay si fiican usoo madoowaatay. Sidoo kale waxaa aad timaha igu badnaa inay timaha aad u daadanayso oo kale dhalashada iga yaraatay. Marka alxamdulilah marka haddii marba ku anfacday sii joogtay. Sidoo kale saliidda intaan isticmaalayay, muddadaan isticmaalayay, wax kale oo saliidihii dhan aan isticmaali jiray hore waan joojiyey. Sidoo kale shaambooyinka aan ku qabaysan jiray waan joojiyey, walow uu qofku shaambooyinka ee carruurta ay isticmaalaan marka ilmaha yaryihiin oo kale ay ku qabaystaan, qofka loo ogolaya inuu ku qabaysto, maadaama aysan kiimiko iyo waxyaabaha carafta dhan maaragtay aysan wadanin, si ayna tintu markaasi dhibaato u gaarsiinin. Runtii aniga saliidan si fiican ayay ii caawisay. Micnaheeduna ma aha inaan xayeysiin u sameynayo shirkadda ee saliidda soo saartay. Meel ay joogto ama meel lagu soo saaray ma garanayo xaqiiqdii. Wiilaan saaxiibanahay ayaa ii keenay, inkastoo hadda maaragtay inta badan meel walbana uu qofku ka helin karo, haddii uu ka baarana maaragtay internetkana hadduu magaca keliya ku qoro si online ayuu markaasi uu u iibsan karaa. Laakiin shirkadna xayeysiis uma sameynaya, laakiin waxaan jeclahay maadaama aan waxaan aan baroobeeyey, isla markaasina aan falcelin ama jawaab fiican aan maaragtay ka helay, inaan walaalahey kale aan markaasi la wadaago, gaar ahaan asxaabta markaasi dhibaatada ku qabo daadashada timaha, haddii aan le salxooyin ama bidaarba gashay. Inkastoo oo aan arkay lana kulmay rag kale oo asxaabteeda ah magaalada ila degan oo timahoodu eber ay ahaayeen, markay isticmaaleen muddo 2 biloodna ay isbeddel weyn iskaga arkeen. Insha Allah waan isku dayi doonaa raggaas insha Allah inaan mar kale aan markaasi programkan oo kale aan ku casuuno, isla markaasina ay noola wadaagaan fikirkooda iyo waqtigay bilaabeen iyo isbeddelka isku arkeen. Marka sidaad ujeedaan, marka saliidda waa waxaan rabaa marka hadda tan waa mid ugu horreysa aan isticmaalay, kadib meel baan iska dhigay. Mid labaad ayaa hadda caaga wadaa, saddexaad weli ma furin, way xirantaha, waa packet. Marka tusaale ahaan caaga saan buu u yaalaa hadda, mid aan half ay imanaysaa, weli waan isticmaalayaa. Saas buu u yaalaa, waxaan u malaynayaa inaad arki kartaan, saas buu u yaalaa. Okay, sidee loo isticmaalaa? Marka waxaa loo isticmaalaa inta aadan qofku madaxa ku buufinin, waxaa muhiim ah in uu bahalkan maaragtay drum rollka uu timaha ku kuleeyo. Dabcan hadda 13-ka November ayaa muuqaalkan duubaya. Haddii aan soo dhawaado xataa timahayga ujeedaan isbedel weyn inuu ka muuqdo ilaa hoos ujeedaan. Saas markaa dhaho waa ujeedaan. Waa bil kale kasoo wareegatay, waa 13-ka November. Isbedel muuqdana Runtii shakhsiyan ayaan iskaga arkay. Dabcan muuqaalkan aan maanta duubayo taariikhdu waa 13-ka November, marka waa bil kale kasoo wareegta. Dabcan waadna ujeedaan isbedelka haddii aad si fiican u fiirisaan timahayga afka hore isbedelka markaasi uu sameeyey. Okay, marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto muuqaalkan isla markaasi aan la wadaago asxaabta haddii ay dalbadaan baalkan oo kale oo ah drum rollka, isla markaasi markaas uu usoo dhaco qaabka uu qofku u isticmaali lahaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto asxaabteena la wadaago sida aan aniga shakhsiyan u isticmaalo drum rollka iyo shallada iyo maaragtay sidoo kale saliidda, oo inta keliya oo aan ilaa hadda aan sameeyey oo aan ku guuleystay. Marka drum rollka inta badan saa hor u sheegay afaf buu leeyahay oo weliba mudaca leh. Marka qofka inuu isku dhaawacna lama doonaayo, waxaa la rabaa inuu aad ugu taxadiro. Marka tusaale ahaan meesha timaha ka maqan tahay amay ku yaryihiin oo kale qofka ayaa saas u saaraysaa, gadaal baa saas u geynaysaa. Marka qayaas saas tartiiba waa ujeedaan, saas unbaa qayaas aad sameynaysaa tartiib, haddana qaybta kale ku xijinaysaa, hoos afka hore keenaysaa, saas baa leedahay, dhaxda geynaysaa, haddana saas, haddana geeska kale ilaa iyo afka hore meesha maaragtay oo aad timaha ay maaragtay ku yaryihiin ayaa saas macnaha ugu kuleynaysaa timaha. Uma baahnid inaad xoog ugu samaysid, waa tartiib, waa macnaha aayar baad markaasi aad timaha ugu sameynaysaa. Saas markaas sameyso adiga 5 ilaa 7 daqiiqo ugu badnaa qofku inuu madaxa ku kuleeyo, lamana ogolo inuu qofka maaragtay wax badan oo timaha markaasi ku sameeyo. Hal maalin ama laba beri tima kuma soo baxayaan, laakiin muhiimadda waxa qofka inuu ku dadaalo timihiisa habeenkii iyo sidoo kalena subaxdii, inuu labadaas mar bis uu sameeyo la ogolyahay maalinta. Saas markaas sameyso, saas ugu mariso. Okay, markaas aad xoogaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo ugu badnaa, shaladaas soo qaadanaysaa, shalooyin shalada carabiga u baahan taha afka yar leh, timaha saasa ugu shalaynaysaa. Marka saana ugu shalaynaysaa. Marka meesha aad shalaysay ayaa saas ma aragtay xoogaa waa kuleynaysaa. Qashin kamida wax walbo agoolka iyo qashinka wax walbo kulli kaa daadanaya maalmaha oo ku cusub yahay qof oo kale, laakiin markaad muddo wado timaha badan oo daadanaya iyo qashin badan macnaha iskuma arkaysa badanaa. Timahii waa kaa, marka waa caadi, waa ilaa iyo afka hore ii joogaan, macnaha wax problem hadda uma jeedo oo salxooyinkii maaragtay alxamdulilah Ilaahay nagu gargaaray. Waa ujeedaa, saas baa sameynaysaa. Saas markaas ku shalayso oo aad dareento inaa xoogaa macnaha kuleysay, bahalkaana soo qabsanaysaa marka caaga saliid ah, waa ujeedaan. Marka waa sida wuxuu uu samaysan yahay barfuunka kale la buufinayo. Marka maxaa sameynaysaa? Waana halis inta badan indhaha iyo maaragtay waa inaad ka ilaaliso waa muhiim. Sidoo kalena maaragtay in ayna wejiga meelihiis kale kaa gaarin, meesha tinta keliya ku ekeyso ayaa muhiim ah. Okay, marka saana leeyahay hadda biif biif biif, oo ujeedaan labada gacan ayaa marka isticmaalaysaa oo ah saas oo ku masaajeena madaxa, because wuxuu u baahan yahay in loo raaxeeyo. Saas baa macnaa u wada gaarsiinaysaa tinta. Meelaha kale haddaad tin ku leedahay xataa gadaal iyo oo aad gaarsiiso wax problem ma lahan oo waa iska caadi, way ku caawinaysaa. Laakiin waxaa la diidaya oo kaliya in wejiga iyo meelahaas iyo timaha iyo indhaha inaad ka ilaaliso ayaa muhiim ah. Saas baa ugu masaajeynaysaa, saan uga gaarsiinaysaa. Markaa saas aad dhahdo oo ku masaajeyso, haddii aad rabto oo kale markii ay timahaas xoogaa qaleel noqdaan oo aad ku dhammayso oo kale, sidaan oo kale aad samayn kartaa inaad gacanta ku shubato oo saa haddana aad dhahdo oo aad kusii masaajeyso ilaa ay timaha si fiican u wada gaaraan. Waad ujeedaan hadda, waa ujeedaan si fiican u wada gaarta. Markaa saas ugu masaajeyso, saas ugu masaajeyso, saas u dhamaato qaleel noqota gacmahaaga. Haddii aad rabto waxaa samayn kartaa intaa kusii shubaysaa, saasaa leedahay si saliidda caadiga, sidaas baa maaragtay timaha markaas ugu masaajeynaysaa. Marka waa ujeedaa timihii daadashadii oo maaragtay badan, agoolka badan oo daadanayay, iyo weliba maaragtay in ay meelihii hore timihii ka tageen inay markaasi soo madowaato ay timo maaragtay soo yeeshaan, sida aad ujeedaan idina muuqato. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadinaya, aniga way caawisay. Haddii aad markaasi dhibaato ku qabto salxooyin ama bidaar ama timo daadasho badan oo timaha kaa daadanayaan, Tijaabi oo isticmaal saliidan Nair Hair Lotion adigoo markaasi raacayo qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabahaad u baahan tahay. Marka asxaabta u baahan inay markaasi saliidan bilaabaan, waxay u baahan tahay dulqaad badan, sidoo kalena waxay u baahan tahay waqti. Mararka qaar waxaa dhici karto qofka isagoo hal caag dhan isticmaalay uusan wax isbeddel arkin, laakiin waxay u baahan tahay waxa waaye joogteen iyo sabar dheeri ah inuu qofku mar walbo talada Ilaahay saarto. Runtii saliidan hadda sidaad ujeedaan dad badanna ma aragtay hore ugu soo hadlay, dad badan oo caawisay oo weliba siyaabo kala duwan oo caawisay ayaa jiro. Marka adigana haddii aad markaasi timaha ay kaa daadanayaan ama salxooyin aad leedahay ama bidaar ay ku gasho kale, tijaabi 2 bilood, 3 bilood. Haddii aad isbeddel iskaga arki weyso, kabacdi markaas iska jooji oo wax dhibaataha ma jirto. Laakiin haddii aad isbeddel isku aragtana, sii joogtay ilaa aad markaasi hadafkaaga aad ka gaarto. Sidoo kale drum rollka ama baashaan mashiinkan isagana waa muhiim. Qofka isagoo fadhiga iska fadhiga gurigiisu iska nasanayo kale ayuu mar walbo iska isticmaali karaa, wax dhibaata ma laha. Waxaa dhici karto marka aad bilowdo isticmaalka drum rollka in xoogaa madaxa uu xoogaa ku yaro xanuuno, maadaama uu afaf badan uu leeyahay. Marka qasab ma aha inaan maalin walbo aad isticmaasho, maalin dhaaf oo kale u isticmaali kartaa, isbuuc dhaaf u isticmaali kartaa, ilaa uu madaxaaga la qabsanayo. Marka aniga maalmihii kuwa kale aad buu ii dhibi jiray, laakiin hadda waxa markaa isticmaalaya waaba iskaga raaxaysanaya, waxa waaye waa jawi degan, maba dareemiba. Anuu fadhiga iska fadhiyo kale, telefishin iska daawanayo kale, iska soo qaadanaya, saan baa iska leedahay. Marka marar qaar oo kale waa iska dhexgeli kartaa, waa isticmaali kartaa. Laakiin saliidda waxaa la rabaa inuu qofka ay hayso bil 30 cisho ah. Taa micnaheedu ay tahay subaxdii iyo habeenkii. Haddii aad dhahdo baashaan timahay soo bixisaa oo aad 3 ama 5 beri aad ku dhamayso madaxa dhan aad ka buuxiso, taa kuma caawinayso, sababtoo madaxa wuxuu rabaa howl badan iyo shaqo badan inaad markaasi geliso oo aadna ka ilaaliso biyaha kulul. Sidoo kalena waxyaabaha kalena aad isticmaali jirtay, saliidooyin kale iyo weliba shaambooyin kale aad joojiso. Halkaas insha Allah ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waan rajaynayaa in asxaabta qaar ee nagu xiran channelkeena inay wax un ay ka faa'iidaan insha Allah bina alkariim. Insha Allah muuqaalka halkaasaan kusoo koobayaa. Sug baad xoogaa okalkeyga waa gasha karaya dhac. Insha Allah waxaan rajaynayaa asxaabta ku xiran channelka inay wax uun markaasi ka faa'iideen muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad taqaano asxaab ku dhiban timaha inay ka daataan ama bidaar xoogaa iskaga shaqi qabo ama bidaar gashay ama salxooyin leh, muuqaalkan gaarsii si ay ugu faa'iidaystaan. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmeyno, waa walaalkiin Cali Sulub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.